Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in aanay jirin ogolaashiyo dhankeeda ka yimid oo dalka Itoobiya loogu ogolaaday in ay marin ka helaan Badda Cas. Taasina waxa ay soo baxday xilli xaaladda gobolka Geeska Afrika uu yahay mid xasaasi ah. Haddaba go-aanka dowladda federaalka ee Soomaaliya maxaa lagu fasiri karaa? Barnaamijka Barrow Show qaybta labaad intaan wada joogno ayaan rabaa inaan idinku sheego. Waxaan sidoo kale kusoo gudbin doonaa barnaamijkan dalka Turkiga oo qaadaya tallaabo adag oo weliba cadaadis ku haya dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Arrin adag ayaa labadaasi dal ka dhaxaysa, waxaana sidoo kale arrintan gadaal ka taagan dalka Qatar oo doonaya ajandayaal waaweyn markan inay fuliso dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba maxay tahay sababta loo dirqinayo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta? Muxuuse wasiirka amuraha dibadda dalka Turkiga Hakan Fidan uu ka doonay gudaha waddankaasi, islamarkaana uula kulmaya madaxda dalkaasi Isutagga Imaaraadka Carabta? Warar waaweyn ayaa ka taagan Bariga Dhexe, waxaana sidoo kale duqeymihii ay ku socdaan gudaha magaalada Qasa xilli aan weli wax rasmi ah oo wadahadala aan laga gaarin ama heshiisa aan laga gaarin wadahadalka u dhexeeya dhinacyada ku loolamaya magaalada Qasa. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Waa 25-ka bisha Disembar sanadka 2024. Qaybta labaad ee barnaamijka Barrow Show ayaad si toosa u daawanaysaan, saaxiibayaal. Si aad warar iyo macluumaad iyo weliba falanqeyn kale oo dheeriya u heshaan, kusoo biira YouTube-keenna oo share gareeya muuqaalkan, subscribe-na dhaha si channelkeenna uu noqdo mid aada u ballaaran. Soo dhawaada, saaxiibayaal.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Aan ku horeeya ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay soo saartay war si weyn uga naxinaya markan dalka Itoobiya marka la eego go-aanka wasaaradda amuuraha dibadda ka yimi oo caawa lagu dhawaaqay. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Soomaaliya, Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayaa qoraal kooban oo ku qornaa afka Englishka waxa uu ku soo daabacay bartiisa X ee Twitter hore loo oran jiray. Waxa uu yidhi Soomaaliya inay u ogolaatay Etoobiya in ay marin hesho dhinaca badda ah waa waxba kama jiraan oo aan sal iyo raad lahayn. Waxaanay Soomaaliya u taagantaha, buu yidhi, sida qoraalka ka muuqanaysa, ilaalinta madax banaanideeda iyo weliba wadajirka dalkeeda. Tani waxay muujinaysaa in si dhab ah dowladda Soomaaliya markan ay mowqif cad bannaanka u keentay dan oo dad fara badan oo Soomaaliyeed ay hore isku weydiinayeen go-aankan sababta dowladda federaalka ee Soomaaliyaba ay markii hore bannaanka u keentay. Hadalka Danjire Axmed Macalin Fiqi waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii lasoo dhaafay dalka Etoobiya uu ka socday wadahadal u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo sidoo kale Etoobiya oo looga wada hadlayay xiisada ka taagan gobolka Geeska Afrika iyo weliba isfahan la-aanta diblomaasiyadeed ee u dhexeeya rajiimka Addis Ababa xukuma iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Dooda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ahayd in marka hore Etoobiya ay aqbasho madax banaanida dalka Soomaaliya, islamarkaana wax kasta oo ay doonaysa ay soo marisay janalka diblomaasiyadda. Wadahadalkii ka dhacay dalka Etoobiya waxa ay Soomaaliya ka muujisay rajo wanaagsan oo ku aadan in Etoobiya ay aqbalayso ilaalinta madax banaanida iyo weliba wadajirka Soomaalida. Laakiin hadalka Danjire Axmed Macalin Fiqi waxa uu sidoo kale imanayaa xilli Soomaalidu ay si weyn isku weydiinayeen sababaha keenay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalo in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed uu la fadhiisto, iyadoo aan laga laaban is-afgaradkii horey loola gaaray Somaliland oo ay ula gashay Addis Ababa bilowgii bishii Janawari ee sanadkan sii idlaanaya. Doodaasi waxaa horey miiska u soo saaray dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maxfallo badan, fagaarayaal caalami ah iyo warbaahinta dunida ayuu madaxweyne Xasan Sheekh waraysiyo uu ka baxiyey iyo khudbado uu ka jeediyaba uu ku tilmaamay haba yaraatee Soomaaliya inaanay ka tanaasuleen go-aankaasi. Laakiin waxaa muuqatay wadahadal Turkigu ay garwadeen ka ahaayeen in Ankara mar keliya lagu kulmay.
Iyadoo labada dhinac war murtiyeed iyo weliba shir jaraa'id oo ay wada qabteen, sidoo kalena ay soo saareen qoraal ay ku tilmaameen in Etoobiya ay tixgelinayso madax banaanida daleed ee Soomaaliya, isla markaana janalka diblomaasiyadda uu noqon doono mid furan oo la wada hadlo. Wadahadallada rasmiga ayaa la doonayaa ilaa iyo labada aan idhaahda bisha labaad ee sanadka soo socda, February, inay noqdaan mid si rasmiya labada dhinac u wada shaqeeyaan oo guddiyo farsamo ay fadhiistaan. Inkasta oo saraakiil sarsare, wasiiro iyo danjirayaal culculus Etoobiya ay tageen iyo wufuud Villa Soomaaliya xubno ka socda ay ka mid ahaayeenba, haddana waxaa muuqata weli xaaladda in aanay dhinacna usoo bixin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si ka duwan dalalka Masar iyo Etoobiya wafuuddii loo diray oo madax ahaa ka tirsan xukuumadda iyo sidoo kale laamaha amniga ee dalka, waxa uu isaga ku gaaray magaalada Eritrea, caasimada dalka, aan idhahdee magaalada Casmara ee caasimada dalka Eritrea. Marka la fiiriyo laakiin socdaalkiisa waxa uu u muuqdaa mid ka xajmi adag in dalka Eritrea iyo weliba rajiimka halkaasi fadhiya ee lagu magacaabo Asiyaas Afawarqe uu helay mudnaan ka duwan Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Masar, General Cabdifitaax Al Sisi. Hadda gobolka Geeska Afrika xaaladiisu aad ayay u qasan tahay. Dowlado waaweyn oo galbeedka ahna waxay muujinayaan inay ku dhex milmayaan. Lama oga sida xaaladda ay kusoo dhammaan doonto, laakiin gobolka ayaa marka la fasiro isbedbedelada juqraafi siyaasadeed iyo weliba arrimaha diblomaasiyadda hadda taagan waxay tahay kii ugu adkaa ee uu soo maro oo ay dowladaha gobolka isfahmi waaweyn ay u dhexeeyaan. Tan iyo markii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed uu xafiiska muddo joogaba, gobolku waxa uu noqday mid si weyn u qasan marka la fiiriyo tallaabooyinka ugu dambeeya uu qaadayay. Eritrea aan idhaahda waxay isqabteen Tigree, wadankiisa jabhado waaweyn ayaa ka socda. Eritrea hadda siyaasad ahaan iskuma fiicna. Suudaan dhowr joore hore ayay isqabteen. Masar meel adag ayay kala taagan yihiin. Soomaaliyana xaaladeeda waa midda hadda muuqatay caalamka oo dhan ay ka noqotay wararka ugu waaweyn ee diblomaasiyadda. Wixii arrintaasi kasoo kordha waan eegi doonaa, laakiin tallaabada dowladda federaalka ee Soomaaliya caawa ay ku dhawaaqday maxaa lagu micnayn karaa marka la fiiriyo xajmiga ereyada siyaasiga ee diblomaasiyadeeda halkaasi ku qoran oo u baahan fasiraad waaweyn in laga bixiyo? Sidaas ayay qaar ka mid a diblomaasiyiintu ku doodayaan. Intaasaan uga gudba. Waxay aragtay oo qabtana dhinaca commentiga inala gaar. Markan aan fiiriyo dhinacaasi iyo weliba Turkiga. Maalmihii lasoo dhaafay dalka Turkiga waxa uu waday cadaadis xoog leh, waxaana uu bannaanka keenay muujintiisa ku aadan in gobolka Bariga Dhexe iyo weliba hogaanka dunida Islaamka aan looga daba hadli karin. Wasiirka amuraha dibadda Hakan Fidan waxa uu gaaray maalintii shalay ahayd magaalada Abu Dhabi. Waxa uu la kulmay madaxweynaha dalkaasi Maxamed bin Zaayid. Waxa uu kala hadlay xaaladda dalka Syria. Waxa uu ku yidhi: "Waa inaad aqbashaan waxa Syria ka socda. Turkiga ayaa idin siinaya damaanad qaad buuxa. Annaga iyo Qatar waxaa naga go-an in haba yaraatee Hay-atu Taxriir Ashaam iyo weliba ninka la yidhaha Maxamed Sharac aan Axmed Sharac aan lala hadli karin, islamarkaana annaga aan ka shaqaynayno waxa isaga uu wato iyo hanaanka dhismaha dowladdiisaba." Kulamada waxay ahaayeen kuwo aada u adadag, laakiin waxaa muuqanaysay walaac ay bannaanka keeneen nimankan Imaaraadka haysta ee boqortooyada ah. Waxay yidhaahdeen ninkan marka la fiiriyo waxa uu aada ugu xiran yahay Ikhwaan Almuslimiinka. Dowladaha xisbiga talada haya ee Turkiga iyo dowladda Qatarna waxay aada ugu jalleecaan dhinaca Ikhwaan Almuslimiinka. Tani marka waxay u arkaan inay halis tahay oo ururadan ay noqon karaan Ikhwaanka haddii talada loo dhaafo inay isbeddel weyn gobolka kusoo siyaadin karaan. Taasi marka Turkiga waxaa laleeyahay wuxuu ka bixiyay damaanad qaad buuxa, Qatarna waxay arrintan ka taagan tahay gadaal. Dowladda Syriana waxa ay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ loo yaqaano ay ka dalbatay in dowladda Iiraan lagu xakumo lacag ka badan 300 oo milyan oo dollar oo looga qaadayo arrin la xiriira magdhow dhibaatooyinkii ay ka geysteen gudaha waddankooda intii Bashaar al Asad, dictatorkii talada laga tuuray 8-dii bishan December, uu talada joogay. Lama oga maxkamadda go-aanka ay qaadan karayso, laakiin kooxdani waxa ay bilowday talada la wareegay in ay sameeyaan saameyn adag oo dhinaca waraaqaha caalamiga ay ku dagaalamayaan.
Waxaana tani ay si adag u saameyn karaysaa dalka Iiraan. Waxaa la leeyahay waa dagaal diblomaasiyadeed oo haddii uu sidan kusii socdo Iiraan ay ku qasbanaan doonto inay gacmaha aysan isi saaran ay hubayso jabhada dhinaca Shiicada ah oo lagu kicin doono Sharac iyo Hay-atu Taxriiru Shaam. Waynu eegi doonaa arrintaana waxay kasoo kordha. Markaan fiirino Gaza, xaaladeeda aad ayay u qasan tahay. Maanta weeraro ayaa ka dhacay, dhowr qof ayaa lagu dilay sida warbaahinta Carabtu ay tilmaameen. Gaza waxay u muuqataa marka la eego xaaladda hadda gobolka ka taaganba in la iska hilmaamay. Faallaynta wararkii geeska iyo sidoo kale Bariga Dhexe intaas ayaan kusoo koobayaa, saaxiibayaal. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow, si toosana waxaa u daawanaysaan YouTube channelkeena. Fadlan si aad warar iyo macluumaad kale aad u heshaan nagu soo biiro, subscribe dhaha. Soo dhawaada.